Shirkadda rasiifarada casriga ee True Cable TV ayaa macaamiisheeda u qabatay munaasabadda ay ku guddoonsiinayso 30 abaalmarinood oo uu ka mid yahay gaadhi nooca raaxada ah, kuwaasi oo si bakhtiyaa nasiib ay macaamiishu ugu guulaysteen. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Alpha, New Generation, Admas, hogaanka dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge, aqoon-yahan, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo madsharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda True Cable TV, Sakariya Kosaar Maxamuud, waxaana uu faahfaahiyey habka iyo hanaanka loo maray kala xulista guulaystayaasha.
Shirkadda True Cable TV maxay tahay? Marka hore, kolley idinku waad ka dharagsantihiin. Shirkadda True Cable TV waa shirkadda ugu mugga iyo miisaanka weyn ee bixisa adeegga rasiifarada magaalada Hargeysa, waana shirkadda hadda suuqeedu ugu badan yahay, sumcaddeeduna ugu weyntay magaalada Hargeysa marka la joogo. Waad ogtihiin oo shirkadda True Cable TV waa mid mar walba dadkeeda iyo bulshadeeda wax ku soo celisa. Xafladaha aanu qabanay aanu ummadda waxaanu ugu soo celinaynaa ma aha keliya True Nasiib ee sanadkii sanad walba waxaanu qabanaa True Nasiib. Waxaa jira barnaamijyo la idhaha Hanad Hadiyadda True Cable TV. Waxaa jira barnaamij la idhaha True Loyalty oo lagu abaalmariyo dadka. Waxaa jira barnaamij marka uu dhammaado musalsalba aanu qabanno oo dadkii la socday aanu ku abaalmarino. Barnaamijyo badan bay True Cable dadka ku soo celisaa. Haddii aan ka baxo shirkadda True Cable TV oo aad ka dharagsan tihiin oo aan u galo barnaamijka aynu maanta halkan u fadhino oo True Nasiib 3 laydhaa, isla markaana faraciisii saddexaad ahi. Barnaamijka True Nasiib 3 waa barnaamij si cadaalada customerka iyagii nagu xidhnaa, isla markaana shuruudaha buuxiya aanu ugu garnaqno, isla markaana ciddii ku guulaysatay si cadaalada loo siiyo abaalmarinta. Barnaamijku waxa uu ka soo bilaabmaa muddo 6 bilooda oo bishii koowaad ilaa bishii shanaad 31-deedii ayaa lagu shubanayay, 6 bilood oo isla socda. Qofku marka uu ku shubto waxa uu qaadanaya invitationka uu ku soo galayo oo card numberkiisu ku qoran yahay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay jaamacadaha Alpha, New Generation iyo Admas, waxaanay si ismida shirkadda ugu ammaaneen inay door weyn ka qaadato si ay macaamiisheeda ugu celin lahayd macaashka ay ka hesho.
Waxaan hambalyo weyn u dirayaa True Cable TV maamulkeeda iyo shaqaalaheeda. Waxaan ku hambalyeynayaa adeegyada kala duwan ee bulshada u hayaan, barnaamijyada qiimaha badan ay noo soo daayaan ee ugu horeeyo barnaamijyada diinta iyo barnaamijyada kale ee faa'iidooyinka laba. True Cable iyo Admas xiriir badan ayaa ka dhexeeya iyo wada shaqeyn badan. Shaqaalaha True Cable qeybo ka mida maamulka iyo shaqaalahaba waa arday jaamacadda ka soo qalajisay.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda New Generation, sida wakaaladii jaamacadda New Generation, waxaan hambalyaynayaa barnaamijka True Nasiib. Laba qodob baan isku soo taagay inaan ka hadla haddii lahaydhaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan ku hambaliyeeyo shirkadda True Cable waxqabadka fiican iyo waxtarka ay u leedahay bulshada, ay ka mid tahay tan aan markhaatiga u nahay ee maanta aynu goobjoogga u nahay. Run ahaantii waxay muujinaysaa in shirkaddu ay tahay mid ah laba dhinac waxay nooga taraysaa, dhinacna bulshadeedii wax ku celinaysa oo wax la arki karayo physical ku celinaysa, dhinacna maskaxdoodii ka dhisaysa oo macluumaad waxtara aqoontooda iyo garashadooda iyo caqiidadoodaba siinaysa. Marka qodobkaasi hambalyo ayuu iga yahay. Ee qodobka labaad run ahaantii waa qodob ah dardaaran keliya. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, uma soo jeedinayo True Cable, laakiin waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo TV-yada iyo radio broadcast stationska iyo saxaafadda Somaliland guud ahaanba. Waxaan leeyahay waxaa sitaan mas-uuliyad aad u weyn, maadaama aad tihiin indhihii iyo dhegihii bulshada. Waxaan leeyahay gaar ahaan True Cable, waa inaad macluumaadka aad ummadda la wadaagaysaan, dadka u gudbinaysaan, ay ahaadaan kuwo hufan oo shaandhaysan. Waxaan ku dardaarayaa oo kale, sidaynu ognahay, inta badan miidiyuhu waxa weeyaan meesha dagaalka u weyn laga samayn karayo ama kacdoonka u weyn laga samayn karayo ama waxtarka u weyn laga samayn karayo, waayo waxaa ku xidhan millions and millions. Hadal hal mar aad sii daysay ayaa yeelan karaya saamayn aadan qiyaasi karayn. Marka waxaan leeyahay doorkaad bulshada ugu jirtaan True Cable oo ugu horraysa iyo kuwa kaleba inay tahay mid muhiim inaad ogaataan.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa hadalka soo xidhay siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana shirkadda True Cable TV ku ammaanay inay markastaba dadaal ugu jirto sidii ay macaamiisha kala duwan ay macaashka ay ka hesho wax kamida dib ugu celin lahayd.
Intiina halkan fadhidaa iyo inta nasiibka ku jirtana nasiib wanaagsan baan u rajeynayaa. Qofka gaadhigaas raaca ama hadiyadaha kale ay raacaanna, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay u noqoto hadiyad khayr qabta oo libaan qabta oo fiican oo farxad gelisa, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa laba kelmadood oo aan ku koobay. Horta True Cable TV ayaan marka ugu horreysa runtii uga mahadnaqayaa inay noqdeen TV wanaagsan oo wararka arrimaha bulshada isla marka ay dhacayaan inoo soo tabiya. Waa ogeydeen markii aan True Cable TV jirin in dhacdooyinka ama eventska bulshada ka dhex dhacaya waqti bay qaadan jireen warka in la helo, ama waxaabay nagu adkaan jirtay in dhacdadaas aynu TV geyno oo iyadoo dhammaystiran laynoo sii daayo. Laakiin intii True Cable TV la helay, waxaynu noqonnay ummad isla marka ay dhacdadaasi dhacayso ama dhacdada arrimaha bulshada ku saabsan ama xafladda ama doodaasi ay dhacayso, isla markiiba markaa dadka ay daawanayaan. Wax fiican oo inoo soo kordhay bay ahayd. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay halkaa kasii amba qaadaan, waayo ummaddu waxay u baahan tahay TV noocaas oo kale inay farabataan oo waxyaabaha dhexdooda ka dhacaya. Adduunyadana political news, wararka siyaasadda ku saabsan oo keliya too Somaliland sanadihii ugu dambeeyey oo dhan haystay, oon isleeyahay waa waxa ummaddeenna kharibay, ayaa inagu fara badnaa. Markaa in wararka arrimaha bulshadu ay ka farabataan wararka siyaasadda, waayo inagu bulshaynu nahay, danteenna waxay ku jirtaa arrimaha innagayna khuseeya. Marka arrimaha tabintooda runtii aad iyo aad baan True Cable TV ugu mahadnaqaya.
Gabagabadii munaasabadaasna maamulka shirkadda iyo mas-uuliyiinta kale waxa ay si daahfuran ugu quri tuureen ku dhowaad 2000 oo macmiil oo goobtaasi ku sugnaa, kuwa oo 30kii ku guulaystayna madasha lagu guddoonsiiyey abaalmarinihii nasiibka ku saaciday. Waxaana abaalmarinahaasi midoodii ugu mudnayd oo ahayd gaadhi nooca raaxada ku guulaystay mid ka mid a macaamiishii goobtaa ku sugnaa, kaa oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo degan magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Axmed Koronto, Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.